Waxay dhalinta sportska Somaliland ku howlanayd sidii ay u sameyn lahaayeen kulamo saaxiibtinimo, iyagoo doonayay inay dhalinyarada isdhex galaan. Haddaba garoonka Hargeysa Stadium ayaa ahaa masraxa martigelinaya kulanka saaxiibtinimo ee kooxda dowladda hoose Boorama iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka magaalada Hargeysa. Waxaa lagu jiraa qaybtii dhexe ee ciyaarta, bal waxaan weydiin doonaa dareenkooga maamulka wasaaradda iyo weliba garoonka Hargeysa Stadium. Khadar, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maalin wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa B24 TV oo isagu mar walba garoonka noogu yimaada, si fiican oo qurux badanna noola shaqeeya bah sport ahaan iyo wasaarad ahaan iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Aad iyo aad baan u salaamaya maamulkeedoo dhan iyo bahda isboortiga ee laynanta oo in badan nala shaqaynaysay. Haddaan taa ka imaado, beryahan oo dhan waxaa socon doona oo aanu diyaarinay inta ciyaaraha inoo bilaami doonaan koobkii degmooyinka inagu soo fooleeyey, kii kooxaha heerka koowaad inagu soo fooleeyey, horyaalkii inagu soo fooleeyey. Waxaasoo dhan waxaanu sii diyaarinay in ciyaaro saaxiibtinimo ay kooxuhu sii ciyaaraan. Ciyaartii hore maalintii dhawaato waxaa ciyaaray wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda asluubta. Maanta waxaa ciyaaraya dowladda hoose ee Boorame iyo kooxda caafimaadka. Saasuu socon doonaa wiiggaasoo dhan ciyaaruhu. Waxaa xag garabkayga taagan oo isla mar walba nala jooga agaasimaha guuda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, oo isagu ahaa qofkii nagu dhaliyey amba nagu dhiirigeliyey soo garoonkanu xidhnaa in dhallinyarada isboortigu ay isdhexgal iyo isbarasho iyo ciyaara saaxiibtinimo ciyaaraha kooxaha eedii.
Agaasime, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. In dhoweydba dhalinyaradu way ka baqanaysay inay samayso kulamo saaxiibtinimo, iyagoo laysyidhi waxay ka baqanayaan dhaawacyo iyo baqashooyinka loo jiray. Maadaama aduu tahay qofka u dhiirigeliyey in garoonkan loo furo islamarkaasina ay dhalinyaradu ciyaaraan, waa sidee dareenkaagu?
Wallahi aad baan, bismillahi raxmaan raxiim, horta aad baan u salaamaya TV-ga Badda Cas 24 oo runtii nagu soo booqday garoonkan. Runtii maalin walba garoonkan waxaanu ku qabanaa garoomo ciyaaro saaxiibtinimo iyo ciyaaro caadiga ah. Maalin dhowd waxaa dhammaaday ciyaarihii jaamacadda Hargeysa ay wada ciyaarayeen fakaladeeda kala duwan. Iminkana dhowaan waxaan bilaabaynaa koobkii degmooyinka oo ay degmooyinka Hargeysa dhan wada ciyaari doonaan. Markuu dhammaadana waxaan bilaabaynaa koobkii Serie A iyo Serie B-da, labadaa group oo isku xigaa, iyo gobolladii oo lixda gobol baanu ka qaban doonaa insha Allah kulamo Serie A iyo qaar B oo aan ugu diyaar garoobayno in 2020-ka koobkaanu qaban doono ee waddamada aan la aqoonsan ee CONIFA aanu kusii horumarino oo dhallinyarada sii tababarno si loo helo xulkii qaranka, rag tababaran oo runtii dee iska celin karo koobka inoo hanan karaa aynu helo. Runtii aad baan ugu dalagelinaa. Intaa ka hadhay koobka degmada wiigga ilaa wiiggii barhkaas ayaan ugu talagalay kulamada saaxiibtinimada in la ciyaaro, waayo waxaa lagu jiray xilliyadii fasaxyada iskuullada iyo jaamacadaha, dhallinyaraduna waa fasax. Markaa gobollada ka yimaadaan, sida kuwan maanta ciyaaraya Boorama ka yimiba, in adiga dowladda hoose iyo qaar kaloo insha Allah horu yimiba way ku ciyaaraan insha Allah. Markay noo bahdaan wasaaradun bay soo maraan, processka saxdaa bay soo maraan, xaggaana isuduwahooday soo maraan, labada isuduwaha isla ogaada, wasaaraddan waa la agaasimaana waa la soo ogeysiiyaa. Markaasaan aniguna u fasaxna garoonka masaanu soo kormeeraysan maanta kale sida u ciyaaraya inay qaabkooda aanu eegnaa.
Khabiir weyn Diridhaba, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Marka xiga kulleyba aad iyo aad baan u bogaadinayaa telefishinka waxa weeye Badda Cas, maadaama waxa weeye doonayo in la jaan qaado dhammaan dhalinyarada, waxa weeye howlaha dhalinyarada iyo sportska lagu horumarinayo. Intaa kadib haddaan ka gudbo, dee tartanka tababarada ciyaarahan socda waa ciyaaro saaxiibtinimo la isku barto, waana ciyaarihii loo baahnaa inta aan tartamada la gelin in iyagu ay kasii horeeyaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya kulle barnaamijkan ka qayb qaadashadiisa aad ka qayb qaadanaysaan.
Waxaa jirta dhalinta sportsku in badanba inay ka baqaan kulamada noocan iyo kala. Maxaad ku dhiirinaysaa oo ay markasta ka dalbadaan in wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee shirkadaha waddanka laga leeyahay inay koobabo qabtaan kulamada noocan inay muhiimad gaara leeyihiin? Maxaad dhalinyarada usoo jeedinaysaa?
Horta waxaan usoo jeedinaya marka hore dhalinyarada waxa weeye dee kule fikirkayga gaaban baan usoo jeedinaya, waa taas waa mid ii dambaysa. Xagga baqashada aad sheegayso, kule ma jiraan wax baqdee, laakiin waxaa la leeyahay un dhaqdhaqaaqii waxa weeye wasaaradada xidhiidh inay mar walba sida tanoo kale ay sameeyaan. Iyagaa laga doonaya inay diyaariyaan kooxu, mar walba waa u diyaar, waxay u dhisan yihiin inay tartamaan, inay waxa weeye isarkaan, inay isbartaan. Mar walbana diyaar baan unahay. Anigu haddaan dowladda hoose ahaan ka anigu iska hadalno, diyaar baan unahay waxa weeye mar walba inaan ka qayb qaadano waxa weeye ciyaaraha saaxiibtinimo iyo ciyaaraha waxa weeye kulamada gaargaarka iyo kuwa rasmiga ee tartanadaba, intaba diyaar baan unahay. Marka wax laga baqdaa meesha ma yaalaan. Waxaa loo baahnaa un hanaankii waxa weeye tartan hogaamineed ee laga heli laga doonaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inay waxa weeye si toos u jaan qaadaan.
Taagan tababare ku-xigeenka dowladda hoose ee Boorama oo marti ku ahaa garoonkani Hargeysa Stadium iyo weliba caasimadda Hargeysa. Khadar, bal ka waran dareenkaaga, kuna soo dhawow magaalada Hargeysa.
Horta mahadsan tahay telefishinka Badda Cas 24. Run ahaantii baan ku dhownahay. Hadda waxaan joognaa garoonka badda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaa ka socota ciyaar saaxiibtinimo oo aan la ciyaarano kooxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex. Run ahaantii, sida aragta, ciyaartu waa 2-1. Guushana weli way socotaa ciyaartu, 2-1 annagaa iskale. Run ahaantii, kooxda dowladda hoose ahaan imaashaha Hargeysa ma aha markii nagu horeysay aan wala imano kooxdan wasaaradda caafimaadka. Kal horaan wala ciyaarnay oo waxaan kula ciyaarnay magaalada Gabiley. Run ahaantii ciyaaro wanaagsan bay tahay. Kooxaha heerka koowaad ee magaalada Hargeysa waan wala ciyaarnay, si wanaagsan baan wala ciyaarnaa, si wanaagsan baa maxay ahayd noo soo dhaweeyaan. Annaguna markii Boorama yimaadaan si wanaagsan bay noo qaabilaan oo si wanaagsan baan soo dhaweynaayo. Isdhexgalka dhalinyarada bulshada reer Somaliland, kubadda cagtu waxay inta bad ka mid tahay isdhexgalka bulshada. Bulshadu haddii nahayn dhalinyarada, sportsku waa horumarka dhalinyarada sportska in Somaliland.
Daawadayaal, imika waxaa garabkayga taagan Mahdi Jawaase oo ah garsoorayaasha Somaliland, islamarkaasina ka qayb qaata dhiirigelinta dhalinyarada garoon kasta oo telefishinka Badda Cas 24 TV tagana qayb ka ah, maadaama uu isagu yahay garsoorkii cadaaladda saxayay. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo siduu loo soo dhaweeyey, siday uga qayb qaateen garsoorku kulanka saaxiibtinimo ee dhex maraya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeta Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Mahadda labaadna bahda telefishinka caalamiga ah ee B24 Badda Cas aad baan idinka mahad celinaynaa sida aad u garab istaagteen dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ee aad mar walba aad uga war doontaan, aad warbixin rasmi aad ugu gudbisaan dhalinyarta kale ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marlabaadka labada kooxood ee halkan maanta inagu ciyaaraya ciyaar saaxiibtinimo ku dhex mareysa ee gobolka Awdal koox ka socota oo magaalada Boorama ee dowladda hoose Boorama iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan iyaduna caasimadda ah. Labada gobol baa maanta ku wada ciyaaraya meesha oo ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex mareysa oo labada gobol kala metelaya. Aad baanaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gallo oo aanu dhalinyarada mar walbaan anaguna aanu muhiimadeeda ee aanu kaga qaadano. Waajib baynan ugu tahay inaanu maanta aanu jaaniskan aadna siisaan, aadna waan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha garsoorka isaguna Somaliland, Khadar Jilaal, oo isaguna garoonka mar walba dhalinyartii iyo naadiyaashii caasimadda isaguna dhiirigelinayo, diyaar u ah, mar walba heegan u ah. Waxaana jira ciyaaro badan oo saaxiibtinimo oo dhex mari doonta caasimadda oo aan anagu aanu doonayna aanu ka shaqayno ilaa wiigan la wada ciyaari doono haddii la yaraysa 10-ka kooxood ee caasimadda ay ciyaar saaxiibtinimo ay u ciyaari lahaayeen oo isku sii diyaarin lahaayeen tartamada soo socda ee fooda inagu soo haya. Sidoo kale beritole waxaan ognahay inay ciyaar kale dhex marayso kooxda Boorama ee dowladda hoose Boorama iyo kooxda wasaaradda maaliyadda oo iyaduna ciyaar saaxiibtinimo isla beri dhex mari doonaan. Sidoo kale kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay la ballansan tahay iyaduna Jimcaha soo socda haddii la yidhaahdo kooxda ciidanka asluubta, taasoo lagu dardargelinaya ciyaaraha Somaliland. Waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan in ciyaartooyadu ay ku dhiiradaan ama ay ku dadaalaan sidii akhlaaqdooda ay usoo muujin lahaayeen, oo akhlaaqda iyo skillska waxa ka horeeya waa akhlaaqda. Qofka hadduu akhlaaq leeyahay dee wax badan buu sixi karaa. Qofna kuma soo dhalan kubadda, qof walba dee wuxuu bartay. Marka waxaan uga jaaniska uga faa'iidaysanaya iyaguna inay dhiirigelinta dhalinyarada inay akhlaaqdooda ay iyo ethicskooda ay hagaajiyaan, si ciyaar qurux badan ay u ciyaaraan, iyaguna aanay isdilin oo kubad fair game ay ciyaaraan. Aadna waan uga mahad celinaya cid walba oo maanta soo qabanqaabisa iyaduna oo kaalin muhiima ka qayb qaadatay in ciyaaraha ay maanta halkan ka dhacaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala kolle koobkii degmooyinkana isaguna waa inoo bilaabmi doonaa waa 14-ka bisha, 5-ta bishana waa la qoritooni doonaa. Inay degmooyinka laftirkoodana aan messagekan maanta chance iyaga laftirkoodana uga sii faaidaysanaya waxa weeye in iyaguna ay koox akhlaaq leh degmo walba ay la timaado oo lagaga baxo qabiilkii iyo qurunkii iyo isbahaysigii, maadaama kubaddu tahay adduunka caddaan iyo gaal baa wada ciyaara, islaam iyo gaal baa wada ciyaara, madow iyo caddaan baa wada ciyaara. Intaas oo ummado malaayuun oo adduunka ku noolo tirabilyan ah ayay walaalaysa. Iyaguna inay walaalayso kubaddu oo ay nuu joojin siyaasadaha iyo aanan kuna dhex milmin siyaasadaha maanta dalkeenna ka jira. Aadna waan ka mahad celinayaa.
Garabkayga taagan Xamse Shulaac oo matalaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Hargeysa oo maanta iyaga marti loogu ahaa garoonkan Hargeysa Stadium. Bal waxaan weydiin doonaa dareenka Xamse, sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen iyo sida akhlaaqda leh ula ciyaarayeen kooxda kale ee dhigooga ka timaaday magaaladani Boorama. Xamse, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Wandhow walaal ayaan Faysal, aad baan kaaga qaaday. Aadna waxaan u salaamaya telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Waxaan halkan maanta ku ciyaarnay ciyaar aad u qurux badan, aan weli dee natiijadeeda aan dhammaan oo ay weli ay socoto. Inamada nooga yimid gobolka Boorama waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxayna nala ciyaarayaan kubad aad iyo aad u qurux badan. Iyagiiba calinkooda Ayuub. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada, magaaladiinii, ciyaaraha saaxiibtinimaad ku ciyaarsaan gobolkana. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad guulo fara badan aad gaari doontaan. Waxaan leeyahay kooxda wasaaradda caafimaadka weli dee ma taagna, kow ma taagni weli, guulo fara badanna wayna sugayaan insha Allah. Intaa inka badan waxaan doonaya inaan soo bandhigna hadduu Ilaahay guulaha fara badan soo socda insha Allah.
Kulamada saaxiibtinimo ee noocan oo kale ayaa waxay u baahan yihiin dhiirigelin, islamarkaasina dhabar adayg. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV waxa uu 24-ka saacadood u taagan yahay inuu soo gudbiyo muuqaalo qurux badan oo ku saabsan dhalinta kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina gaarsiiyo qeyrkood, maadaama ay kubadda cagtu tahay ganacsi, islamarkaasina caalamkii oo dhani ay ku howlan yihiin. Aniga iyo Aadan ayaa waxaanu si toosa uga soo tabinaynay garoonka Hargeysa Stadium ciyaarta saaxiibtinimo ee ku dhex marisay dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo weliba wasaaradda horumarinta caafimaadka magaalada Hargeysa.